Uu leeyahay waa ku soo batay Soomaaliya, Puntland.
Odayaasha, saxaafadda, waxgaradka halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee beelaha Puntland, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Suldaan, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaa halkan taagan dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada Puntland oo maanta wakhtiga u heshay inay kugu soo dhoweeyaaniin ayraboorkan Maxamed Abshir. Waxaan ku leenahay, suldaan, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dalku intii aa ka maqnayd waa wanaagsan yahay. Waxaa keliya oo la sheegsheegayaa cudurkan kanoonaha, isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Sida kale waa la ladan yahay. Dalku ma wada roobana, meelo roobab ka da'een waa jidhaa, intiisa badanse weli Ilaahay baanu ka sugaynaa raxmaddii aanu ka heli jirnay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo khatimo. Suldaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa halkaan aan kugu soo dhoweynaynaa, hadday nabadoonna tahay, hadday waxgarad tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday tahay dhammaan ummadda ku nool caasuumadda Puntland, xildhibaanada dowladda iyo cid kasta oo halkaan taagan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalo madaxda Puntland ee Garowe.
Ilaahay nagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay baan ku mahadinaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Sida caaqilku sheegay, waddanku waa amni, waa nabad. Nimcaddii Ilaahayna waan dhowraynaa. Wax bilowna waa jiraa, walow miyiga maaragtay weli sidii la rabay uusan roobka u qaban. Suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii iswaraysiya iyo kala qaadashana insha Allah si details waan isku joognaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa caafimaadna noogu soo laabatay. Waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow dalkii, kusoo dhawow oo amniya oo barwaaqa insha Allah. Billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi.
الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, xubnaha golayaasha dowladda, akhyaarta iyo maxaa la yidhaahdaa mudanayaasha meesha isugu yimi, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah oo aan Ilaahay uga mahadnaqaynaa soo noqoshada isagoo caafimaada oo nabada uu noo soo noqday Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Puntland, ku soo dhowow maxaa la yidhahdaa magaaladaadii.
Aad baa u barwaaqaysannahay, xaaladdu amni weeye, dadku waa xaaladooda aad bay wanaagsan tahay, wax dhibaato ay kama jiraan. Aad baana ugu faraxsannahay soo noqoshadaada iyo caafimaadka Ilaahay ku soo siiyey. Insha Allahu tacaala wixii xogahoo kale si gaaraynu uga wada tashanaynaa, laakiin waxaan ku leenahay Ilaahay ku soo nabad celiyana waa u mahadnaqaynaa, adiguna soo dhowow.
Caafimaad isugu nimaadno, halka kale aan ku kulanno, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaan u mahadcelinaynaa ehelka reer Puntland oo nagu qaabilay aeroboorka. Hadday talay weydiin lahaayeen siyaasiyiintaa jecel balaqbalaqdaas, waxaan odhan lahaa coronana waa jiraa, xoogaana jilaal waa jiraaye, aynu guryaha iyo hadhow isugu nimaadno, isku salaane, waxba ha soo lugoyn inaan odhan lahaa oo runiga ah. Laakiin xurmadiinna Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii hadda aynu ka baqaynana waa ka ducaysanaynaa, oo ama abaara ama cudura. Anigu haddaan kiin isaga warramo, Ankara baan waxaan u malaynayaa 2 bilood iyo xoogaa joogay. Ilaahagay caafimaad buu iga siiyey arrintii aan u tegay oo check-up ka ahayd. Aad iyo aadna waa u ladnahay, idinkuna waa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Cudurka la sheegayo Ilaahay hayna hareer mariyo. Awalna waa ladnayna, Allah inoo siyaadsho. Innaga inama soo gaaro Ilaahaydankii, hadduu yimaadana sudfa Ilaahaydankii safmar Allah inoo ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Inaan soo dhaweyno isinka iyaga sharafta leh, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waana soo dhoweynay, si wanaagsan bay noogu dhacday, maasha Allah.
Garoonka Jenaraal Maxamed Abshir waana ka soo dhoweynay Suldaan Siciid Maxamed Cali Maxamed Garaase. Maasha Allah, suldaankayga Ilaah baa noo soo nabad ceshay. Ilaahay waxa weeye haddaan ducadiisii iyo roobkiisii iyo raxraxdiisii inta baanu helaynaa. Maasha Allah, waa nin maxay ahayto, maasha Allah, waa maasha Allah. Waxaan rajaynaya in galabta raxmad inoo da'i doonto, sababtaa waa nin shiikha oo aad u duceeya. Ducadiisa Allah noo aqbalo, waa noo duceeyey. Haddaan gabdhaha nahay aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiisa iyo imaanshihiisa iyo nabadqabkiisa.
Duceeyey gabdhaha guud ahaana Puntland. Ilaahay idinkii ducadiisa Allah inoo aqbalo. Wax weyn ma aanaan samayn, wax waajiba baanu samaynay. Waxa weeye nin musaafir ahaa oo isina haddee alxamdulilah guusha Ilaahay waana siiyo. Intuusan magaalada gelin baanu karaamadii ka roganay. Muraadka Allaha noo qumiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.